Waa arrin mucjiso ah oo qof kasta oo maqla ama dheehan karaa uu aad uga nixi karayo oo lagu ducaysto tanoo kale Ilaahu aysanna soo marin. Waa dhammaadkii bisha Juulaay sanadkan 2023-ka. Magaaladuna waa magaalo lagu magacaabo Silsbee oo ku taalla gobolka Texas ee oodwadaag la ah gobolka Louisiana. Haweeney 64 jira oo lagu magacaabo Becky Jones ayaa kuleylka Texas ka jira awgiis ka soo baxday gurigeeda. Beerta ka dambaysa gurigeeda amaba backyard halka loo yaqaano ayay u soo baxday si ay u hesho xoogaa neecaawa. In yar markay taagneed ayaa dusheeda waxaa ka soo dhacay mas, iyadoon geed aanay hoos taagnayn. Maskaasi ilaa 4 fiid ayaa lagu sheegay. Markiiba Becky gacanteeda midig ayuu isku duubay, kadibna wuxuu ku bilaabay inuu xagxagto garbaheeda ilaa wejigeeda iyo ookiyaalaha ay sidatay. Iyadoo naxsan oo wareersan oo 64 jir oo isla xaggee lagaaga yimid ayaa waxaa markiiba soo degtay waxaa loo yaqaano huunfeyda ama dafada oo midabadeedu yihiin midabka huruudda iyo midabka cad. Ilaa waxay daba taagan tahay maskan oo iyada ka soo dhacay, taasoo ka dhigan huunfeyda ama dafadu markii hore maska dhulka inay ka qaadato siday hawada ugu feenato, laakiin waa uu ka soo dhacay, wayna daba taagneed. Daqiiqado gudahood ayaa Becky Jones oo 64 jira dusheeda waxaa ku dagaalamaya, iyadoo markii hore maska la yaabanayd, huunfaydii iyo dafadii. Huunfayda iyo dafadu waxay rabtaa inay mar kale maskan ka furfurato gacanta midiga Becky si ay mar dambe dib haddana ugu laabato xagga hawada ay ugu feerato, inta dambe ay u cunto. Becky oo wareersan oo yaaban oo dhinacana huunfey iyo dafa ay jirto, dhinacana maskii uu ku duuduuban yahay, waxay samaysana la ayaa isla markiiba huunfaydii ama dafadii waxaa u suurto gashay inay ka marato ama ay ka furfurato gacanta midiga Becky maskii oo ay mar kale hawada dib ula gasho. Saayigeeda ama odageeda oo albaabka hore joogo lagu magacaaba Wendel ayaa soo baxay oo arkay Becky Jones oo xaaladeedu aanay qumanayn. Gaarigii yaraa ee nooca loo yaqaano truck-ga ayuu markiiba ku qaaday isbital 15 daqiiqa u jira ayuu geeyey. Halkaa ayaa lagu dabiibay. Culays xoog leh ayaa yimid, gacanteeda midig ayaa duubantay, waxaana ay sheegtay dhowr habeen inaanay seexan oo naxdintii awgeed mar walba uu hor yaallo maskii iyo weliba huunfaydii sakanada ku dagaalamay dusheeda. Daawade, ka waran adigoo waddo socda ayaa waxaa kaa hor yimaada mararka qaar dooro diiq uu eryanayo ood ka naxdaa, dumad ama bisadaad ka naxdaa, eygana warkiiba daa. Ka waran adoo meel cidlaa iska jooga haddii maskaa hor yimaado isku kaa duubo oo adoo wareersan, wax kale oo daba socdaana sida huufayda oo kale? Waa najaynaa, waa Ilaahu naga badbaadi. Ku dadaala ducada iyo adkaarta iyo sadaqada oo Allaha awoodda la tara saarta si aad uga badbaadaan arrimahan aan ka sheekeeyey iyo kuwo kaleba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal meel kasta oo aad naga dheehanayseen. Waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararkeena Universal ee London oo idinla isma dhaafin kalama tegina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.